Marayee 10 wasaaradood baa maraya. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya innagaa haysana. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya innagaa haysana. Wasaaradaha mashaariicda keenaya gobollada waqooyi buu ka mid tahay, maadaama dowladda waqooyi timi. Maxaa kala hadlaysaan ugu yaraan ninkaa Dubays ee xildhibaankana ah, wasiirkana inoo ah deegaankiina? Maxaa kala hadlaysaan mustaqbal? Maya, annagu dowladda wax kama rabna ee waxaannu rabnaa oo naloo soo diray Warsangeli. Weli shir baa noo dambeeyo oo Maakhir iskuma raacsanin dowladda. Maakhir baanu mucaarad ku nahay, baanu doonaynaa inaannu ra'iisul wasaaraha kala hadalno, bay ku leeyihiin. Oo idinkuma waxaa u socotaan Warsangeli kale oo hab han leh oo qab leh oo dowlada oo ciidan leh oo wasiirale oo madaxweyne ku-xigeen leh inay xaasidaan wafdiga xaasidiinta Warsangeli. War sida isu dhaama, war odayaal baad tihiin, war dowlad baynu leennahay, war garhku weyda cad yahay, war horaad noo cunteen, war dhulkaygii baad baabiiseen, war dekad noomaydinaan dhisin, war tala fiyow oo Warsangeli ku meel maro wax ku qabsado noomaydinaan keenin. War annagaa Maakhirta dhisnay, war annagaa qurbaha ka abaabulnay, war annagaa calankan taagnay, war annagaa dowladda la shaqaynayna, war annagaa dhallinyaro ah, war annagaa lexjecla naga haysa dhulkan. War adduunka kan dhallinyaraa maanta wax weeye wax walba keentee, na taageera haddaa idinku wax noo qaban weydeen. Siyaasadda yada taageera oo qorshahayaga taageera oo waxaannu doonayno Soomaali aanu wax kula qaybsanno nagu taageera. Maya, waa idin mucaaradaynaa. Haye, Xamse waxaannu ka rabnaa inaannu dhahno Maakhir iskuma raacsanin. Maakhir waa la isku raacsan yahay. Warsangeli cid aan wasiir ku lahayn ma jirto. Fikir waxa weeye Deni baa ku shaqaynaysaan, Deni baana idin soo dirsaday, horgallaana tihiin. Midna waa idiin sheegaya hadda, farriinteeda hala gaarsiiyo odayaasha Laascaanood jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inidina Xamse arkayn. 3dii habeennimo xalay ilaa galabtan aan idila hadlay baan arrintan ka shaqaynayn, annagoo 300 oo wiil oo Warsangeliyaa dal iyo dibad joogna. Wallaahi baynadan arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Afarta siddeedda oday ee Baran ka soo baxay ee maanta airportka Laascaanood taagnaa, wallaahi baynadan Xamse indha saarayn. Warsangeli waxaa matela Geesood baa matela, wasiirka ganacsiga Soomaaliya baa Warsangeli matela. Waa nin dhallinyaraa, waa nin fikirkay ku shaqaynaya, waa nin firfircoon, waa nin matalaad dhaba weeye. Wiilka reer Geesood waa matalaad dhaba weeye. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin dhallinyarada Warsangeli waraysta, waa nin nala fikira, Maakhirtuu nala wataa, xildhibaan buu noo yahay, aqalka hoose Soomaaliya nagu matelaa, golaha wasiirada Soomaaliya nagu matelaa, wasaaradda ganacsiga Soomaaliyana isagaa ku fadhiya. Xamsana maanta wafdigii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii socday Xamse waa ka reebay. Wuxuu yidhi Geesooda aniga innagaas raacana. Berri ra'iisul wasaaruhu la socdaa, isku diyaarad bay saaran yihiin. Haddii aynan dan guud ka hadlayn ama dan Maxamuud Harti oo wafdiga waxa weeye Maakhir matalaya iyo idinkoo horgalla oo Maakhir duminaya, haddii aydan la midoobin Maakhir oo afartaa qodob aydanaan kala hadlayn ra'iisul wasaaraha, afartaa qodob ee mashaariicda iyo waxa weeye dowladnimada Maakhir haddii aydan kala hadlayn, indha saari maysaan. Arrintaa wasiirku hadduu iga ballan qaaday, berrina ra'iisul wasaaruhu la socdaa, waxa weeye diyaaradda ra'isul wasaaruhu saaran yahay. Wasiir Geesood fiif baan leeyahay, waa ay matashay. Ha, no more horgal, no more oday qowlaysataa, no more ina gumeed dambe oo han yar oo bilaa qadiyada oo bilaa ficila. Waryaa Soomaali odayaashii baa ragga wax u soo dhicinaya. Puntland odayaal baa wax u soo dhiciyey, Khaatumo odayaal baa wax u soo dhiciyey. Annaga odayaashayadii horgallay wada noqdeen. Nacladii dhashay ha waseene, tuugta tuugta dhashay. Inaannu dekad dhisanno, inaannu laami yeelanno, inaannu dowlad noqonno, xiniyaha waxaan nahay waa odayaal. Mar bayna khiyaamayeen dheheen waannu shiraynaa, dowlad waa ku dhawaaqi waayeen. Haddana waxay dhaheen Maakhir baanu dhisaynaa, May 20keeday noo qabteen. Adeer, waa ka hoos baxnay, Ramadaantii baanu annagu doorashada qabsannay. May waxaa noo geyseen waa garanayna annagu. In Warsangeli intaa caajiso oo siyaasadda laga caajiso, Ramadaantii baanu. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin dhallinyaraa Maakhir, madaxweynuhu waa brofeser. Wasiirada Warsangeli ee dowladda Maakhir maanta waa wada waa lagu dhan yahay. Hadda wafdiga dowladda Maakhir Waxaa ku jira Jabaaniis, waa nin ogeyslabaa. Hayr tuulaa ku jira, waa Warlabe. Nimankii Cabbaas Muusaa ku jira. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii baa hogaaminayo, nin Dubaysaa. Warsangeli haan walba maanta heer wasiir 16 guddi ah weeye ra-iisul wasaaraha la kulmaysa weeye. Annagoo dowladda, annagoo calan leh baanu la kulmaynaa, waxaanu kala hadlanaa mashaariic, ciidamo, wax horumar u ah. Waxa weeye xero Warsangeli ugu yaraan 3000 oo wiil oo Warsangeli iyo dowladda Maakhir difaaca baanu ka soo dhacsanaynaa. Dowladdan curdinkaa ee golahooda wasiirada daraad lagu dhawaaqay ee doorashadooda Rabadaantii dhacday, waxa weeye ciidankii difaaci lahaa baanu ka keensanaynaa. Dee wixii aanu xaq ugu lahayn Soomaaliya baanu ka doonayn. Ninna wuxuu ka hadlayaa ciidan iyo waxa weeye mashaariic iyo waxa ii dhis. Ninna wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay walaalkay. Labada Laascaanood maanta wada, laba Warsangeli baa Laascaanood wada jooga, laba Warsangeli baa jooga. Warsangeli waa Warsangeligii aynu isla garanaynay, waa Warsangeligii bilahanka ahaa, Warsangeligii Soomaaliya aan wax ka dhacsan jirin, Warsangeligii gunta ahaa, Warsangeligii odayaasha ahaa, Warsangeligii waxa weeye horgallada ahaa weeye. Oo waxay ka xun yihiin dowladda Maakhir. Xamse waxay ugu socdaan ma midaysnin bay ugu socdaan, waa horgallo Deni baa soo dirsaday. Warsangelina waa Warsangeli dowladda, gole wasiirale, madaxweyne ku-xigeen leh, wasaaradihii oo dhan marayaan, laandheerayaal ah, doonaya waxay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq ugu lahaayeen Warsangeli doonaya oo maamul oo system iyo nidaam la weeye oo raba ra-iisul wasaaraha in la kulmaan oo amniga dowladda, mashruucii amniga dowladda. Dee dowladda Maakhir amnigeedii baanu dowladda federaalka dee marti uga nahay. Dee dowladda federaalkana wasiirka iyo ganacsiga ku jira wafdiga ra'iisul wasaaraha. Wafdiga ra'iisul wasaaraha diyaaradda la saaran maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaasoo dhan waa soo tageen. Ra'iisul wasaaraha diyaaradda waxaa la saaran wiil Dubays oo reer Goosooda oo reer Maakhir oo laandheere oo xildhibaanaya ah, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya baa ra'iisul wasaaraha kursiga ku xiga fadhiya. Yaa idiin gelinaya marka? Warsangeli isagaa matelee, Warsangeli Geesood baa matela. Yaa idiin geenaya ra'iisul wasaaraha? Waa idinka iska soo socda eh inaanu waxaan ka shakinay oo waxa weeye aanu gunnimadiina ognahay oo aanu u dhacnay. Waxa weeye federaalkii ma ogidin miya oo saldhigya ku leenahay haddaanu maakhrnay? Wasiirka nagu matela federaalka maanta nin dhalinyaro yahay moogti. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ahna xildhibaan waa nin dhalinyaro ah oo Warsangeliya. Anigu waxaan rabuu rabaa. Anigu maxaan rabaa? Anigu calankaasaan rabaa inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Anigu waxaan raba wuu rabaa, isagaana imatela. War odayaasha ha loo duubo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo lugo'deen. Xamse indha saari maysaan. Xamse dowladda Maakhir baa arkaysa. Ninkii hanle bay ra-iisul wasaarahaas arkayaan. Nin bil ahaana waa ka xunnahay dowladda Maakhir iskama raacsanin. War ninkan wax kala hadla. War ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ciidan baa la qaadanayaa, mashaariic baa la cunayaa, 11 wasaaradood baa maraya meesha: wasaaradda arrimaha gudaha, tii howlaha gudiga guryeynta, tii qorshaynta, tii amniga, tii ganacsiga. Oo idinku ganacsigaa fadhidaan, ganacsiga Warsangeli baa haysta. 11 wasaaradood indhaha aad u arki weydeena ninkaa Warsangeliya Maakhir matalaya aad u aragtaan muxuu yahay? Allaa xaaladeeda dhashay ee gunta ahayd ku yaal. Nin odayaal baa annagana ragaadiyey. Wallaahi dalka haddaan qabsado odayaashaa waa layn lahaa. Oday Warsangeliya, oday Warsangeliya ma daaye. Annaga odayaal baa tuura noo yeelaniyo. Albaabkaanu gargaracnaba oday baa naga soo xidhaya. Albaabkaanu gargaracnaba oday baa raba inu naga xidho. Haddaad naga caqli badan tahay kaa naga xidh marka. Haddaad naga caqli badan tahay, naga afdheer tahay, naga siyaasad badan tahay, anaa freesha niyow, maskaxdeedaa freesha, maba seexdaba anigu. Anuu ku hadlaya afka dhallinyarada reer Maakhir, anaa freesha. Geesood baan xalay dhan wacayey, saaka dhan wacayey, galabta 16 daqiiqa hadda wada hadlaynay. Afayeen biirma maqlasaa saa wax u rabtaan, wax u rabaa. Odayaashaa soomaa indha saari maayaa ra'iisul wasaaraha. Anaa wasiirkii ganacsiga, anaa xildhibaan Warsangeliyaa. Dowladda Maakhir baa ra'iisul wasaaraha la kulmaysa. Siyaasaddii ugu horreysay dowladdeedan ugubka ee Rabaantii la doortay inay ku fashilanto waa ka dagaalamay.
Reer Warsangeli waxay doonayaan matalaad bay rabaan. Soomaaliya in cidi ku matasho, Soomaaliya mashaariicdeeda wax laga qaato, arrimaha ciidan ha noqoto, waxa weeye arrimaha badda ha noqoto, arrimaha annagu matalaad baan rabnaa. Maakhir annagu matalaad baan doonaynaa, dhulkaygu inuu dhismaanu rabnaa, dowladnimo. Wafdiga ra'iisul wasaaraha la kulmaya ee dowladda Maakhir afar qodob bay kala hadlayaan ra'iisul wasaaraha wafdigaasi. Kow, arrimaha ciidamada, ciidanka xoogga dalka inaannu saamigay qaadano, 3000 oo wiil gobollada Sanaag iyo Highland Bari laga qoro. Labo, 11 wasaaradood baa meesha maraya, mashaariic fulinayo Sooliyo Sanaag mashaariic wadee, barkayga inaanu qaadano, Sanaag mashaariicdeeda aan qaadano, mashaariicdaas inaan qaadano, 11-ka wasaarad inaan barkayga qaadano dee. Labo, qodobka labaad wuxuu yahay inaannu annagu nahay calan leenahay la dhaho Maakhir State of Soomaaliya, doorasho qabsannay, golo wasiirra leenahay, madaxweyne ku-xigeene, madaxweyne iyo nidaam iyo system iyo ciidan aan leenahay. Afar, Soomaali wixii nagaga maqnaa oo dowladda federaalku mashaariica ee gobollada waxa weeye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbooyinka iyo Gede iyo Mudug iyo meelaha laga fuliyey, waxayga inaanu saamigayga qaadano dee, inaanu matalaad leenahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa Ilaahay mahaddiisa wasiir aan oday soo dooran, wasiir aan oday taageerayn, wasiir xunoo inuu gubeeda caada qaataa. Mashruuca dekadda Laasqoray waxa weeye ra'iisul wasaaruhu bannaankaasu inoo dhigay, ciidamadaa ka horreeya. Ciidamo Turkigu dhisayo baa jira, ciidamo Turkigu dhisayo baa jira, waqooyi ka dhisayo oo fangaraynayo oo 10,000 oo askari ah. Barkeenaan qaadanaynaa, Laasqoray baa saldhig laga dhigayaa, kadib dekeddaa ku xigta. Amnigaa horta la sugaya. Mashruuca ciidamada haddaa la fulinaya, haddaa la fulinaya.